Waxaan haddaba halkaasi aan ka qaadanayna, walaalayaal, lamaano kastoo isqaba in ay taqriiban bishiiba hal mar iscafiyaan, oo bisha ugu dambaysa, weliba jumcada ugu dambaysa. Qur-aan maaha, xadiid ma aha, laakiin waa iska tijaabo weeye, tijaabo la sameeyey oo dad badan ay ku guulaysteen weeye. Bil walba jumcada ugu dambaysa ayaa la fadhiistaa, odayga iyo mataqaanaa gabadha iyo odayga iyo xataa carruurta waa la sheekaystaa, waana la iscafiyaa, bog cusubna waa la furtaa. Taasi waada ku dhiirigelinaynaa insha Allahu. Sheekhu wuxuu kale uu yidhi, gabadha ninka xaaskiisa nafaqada siin waaya way iska fasaqaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa si qof meeshan fadhiya ama qof dumar oo maqlaysa aanan sabab ugu noqonin inuu berriba maxkamadda aado. Waxaan rabnaa inaan dhahano waa meesha ugu dambaysuu ka wadaa aakhiru dawaa alkay, ee wuxuu ka wadaa marka hore sabar. Haddii la sabri waayo, yacni waxaa weeyaan arrintii fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, laakiin meesha ugu dambaysa weeye insha Allah. Laakiin gabadha hal bil uu ninkeedu wax ka waayo, Sheekh Xambali baa yidhi cala tuul way iska fasakh kartaa. Intaana waa dhammaystir iyo maqsadka sheekhu uu lahaa. Haddii aan taa aan ka tago, su-aasha sheekhu uu weydiiyey, haa, gabdhuhu ayaguna xaq bay ku leeyihiin, raggu baan u jeedaa, dumarka xaq weyn bay ku leeyihiin. Xuquuqdaasi markaan aad u soo aruuriyo waxaan ka dhigi karaa hal mid oo keli ah. Haddii la faahfaahiyo waa baab gooni ah, laakiin hal mid baan ka dhigi karaa. Halkaa mid baa waxaa soo gudagelaya wax walbaba. Halkaas mid waxaa weeye assamcu waataaca, gabadhu inay ninkeeda maqasho oy ateecdo fi lmanshati waalmakrah, xaaladda caafimaad, xaaladda cudur, xaaladda abaar, xaaladda barwaaqo, xaaladda maxaa la yidhaahdaa ay diidayso oy nacayso waxan, iyo ayadoo faraxsan, ayadoo murugaysan. Sababkana waa idiin caddaynayaa caawa, walaalaha ku jira layfka, walaalaha kaamirada duubaya la dhegaysan doono, ee maxaa la yidhahdaa ciidanka hadda ay hor fadhiya, rag iyo dumarba leh, si qurux badan dhagaha u fura u dhegaysta. Ma jiraa dowlad madaxweyne la'aana adduunka? Ma jirta horta dowlad haddana aan madaxweyne lahayn? Ma jirta, soo ma aha? Madaxweyne kasta goormuu madaxweyne noqdaa? Waa marka amarkiisa la maqlo oo la ateeco oo wareegtada iyo awaamirta uu bixinayo la fuliyo ayuu madaxweyne yahay. Madaxweynaha runta ah ee dhabta ah ee adduunka madaxweynayaasha jira ay ka soo bilowdeenna waa guriga. Wa ilaa dowladdu waa qoys loo geeyey qoys, loo geeyey qoys, qabiil loo geeyey, gobol, gobol loo geeyey, kada ilaa uu dowlad noqdo. Haddaba dowlad aan ismaqlaynin oon madaxweynaheeda la ateecaynin suurtagal ma aha guriga inuu najaxo. Waxaan rabaa inaan gabdhaha adduunka jooga u sheego, gabdhaha muslimaadka u sheego, gabdhaha Soomaaliyeed ee af Soomaaligan ku hadlaya fahmay u sheego: laba nin isma qabi karaan. Waxaa isqabi kara waa lab iyo dhadig. Laba isku darajo ana isma amri karaan. Askartu way kala darajo sarraysaa, soo saas ma? Wax walba way kala darajo sarreeyaan. Allihii koonkan abuuray, adigana ku abuuray, ee dabiicaddaada iyo isku aadiyey abuurkaaga, ayaa raggana wuxuu isku aadiyey abuurkooda, adadayga iyo dabeecaddooda, qayaadada iyo maamulka, dagaalka iyo jihaadka, waxa dhan ee adaga la qabanayo, ee dhagaxa la jebinayo, go'aannada la qaadanayo, Allah baa ragga oogu talagalay. Walidaalika buu Alla yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Raggu ayagaa ah kuwo maxaa la yidhaahdaa u qubid badan oo u taagni badan oo u maamul badan oo dabara oo nafaqeeya oo khidada u dejiya, xaggee loo guuri, goormaa la guuri, waa lala tashan karaa, wuu noo imaan doonaa haddii alla yidhaahdo. Ninku asagaa aabbihii ah, asaga ayaa madaxweynihii ah. Wallaahi waan dhaartay oo wabillaahi oo watallaah, gabadha sawjkeeda maqasha oo wax walba ku ateecda oon macsi ahayn waa gabadha adduunka ugu raaxa badan.
Oo ugu sacaadada badan oo nolosha ku guulaysatay arrinkaas isaga ana gabadh Ameerikaana ayaa kitaab dhan ka qortay. Waalkitaabu mutadaawal, kitaabka hadda internetkaad ka helaysaan, waa kitaab matbuuca, Maraykankana qaylo iyo dajo weyn ka kiciyey. Kitaabka wuxuu leeyahay gabadhaasi nin John la yidhaahdaa qabay, dhaqaalo kastoy lahayd noloshii waa degi weyday. Markii dambay furo heshay. Furaha muxuu noqday? Waxay tidhi, waxaan tijaabinayaa caawa inaan noqdo gabadh ninkeeda ka dambaysa. Waxay tidhi, markaan saas leeyahay diin islaam ma akhriyin. Idinma lihi gabadha hadda way islaamtay, mana maqal inay islaamtay, laakiin fitradii ku abuurayd ayay samaysay. Maxay samaysay? Zawjkeeday wax walba ku ateecday, dhaqaalihii bay u dhiibtay oy oga dambaysaa, wax kastoo u amro nacam, wax kastoo u sheego haye. Oo ma hayeyay dhibtaa? Haye cidna ma dhibto. Waxay tidhi, waxaan gala bay tidhi raaxada midda ugu dambaysa. Kitaabkaasi qaylo badan buu Maraykanka ku abuuray. Waa gabadh tijaabisay. Nabigeennana sala allah alay slam wuxuu leeyahay, idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha. Gabadha shanteeda waqti tukata, bisha Ramadaanna soonta, xubinkeeda tarankana xumaanta ka ilaalisa, zawjkeedana ateecda, sideedda albaab ee jannada midaad rabta ka gal baa la yidhaahdaa. Waxaan ku khatimayaa marka inay saas tahay. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, haddaan axadun amri lahaa qof inuu qof kale u sujuudo, haweenayda ayaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo. Meesha la geeye marka waa halkaa. Idan xaqa koowaad iyo xaqa labaad iyo xaqa dhexe iyo xaqa ugu dambeeya oo xuquuqda oo dhan iskugu imaanaysa ee raaxadu ay ku jirto oo ay sacaadadu ku jirto oo ay horumar ku jirto, waa inay zawjadu zawjkeeda maqashaa oy dhahdaa samcan wa taacan. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilghayb, qaanitaatun mutiicaat liaswaajihinna. Qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas iyo kayrkii baa ku fasiraya. Waan ku dheeraaday, laakiin waxaan rabaa inaan adkeeyo xuquuqda intaa dhan. Haddii ragga xuquuqulmaaliya, almahar waalnafaqa haddii lagu lahaa, haweenayda waxaa lagu leeyahay maxay? Alsamcu waaltaaca. Gabdhow, si fiican u maqla, guumaysina ma aha, shareecadu inay idin xaqirtayna ma aha, waa sacaado iyo liibaan. Maxaa yeelay kala dambayn ayaa imaanaysa. Madaxweyne kastoo la ateeco oo shacabkiisu ay wanaagga ku ateecaanna waa dowladda guulaysanaysa. Madaxweyne walba oo la maqli waayo warkiisana dowladdaa way burburaysaa. Haddaan rabno qoysaskeenu inay burburaanna, aan noqonno gaadhi laba shukaan leh oo laysla wado, tareen laba shukaan leh oo laysla wado. Haddaan rabno cizo iyo guul, carruurteenna tarbiyo wanaagsan inaan siinno oy beri nagaga daydaan, gabadhaadu inay ninkeeda si fiican u dhaqato, wiilkaagu inuu si fiican xaaskiisa u dhaqdo, maqal zawjkaaga. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Carabkaada birya boobba Allaha ka ilaaliyo. Waxaan ka daba tuurayaa qodobkaa isaga ah. Madaxweyne kasta hadba awoodda shacabkii, awoodda uu leeyahay ayay sharaftiisa iyo cisadiisa ay ku xidhantah. Dadka adduunka hadda maanta ku amar ku taagleeya ee awoodda sheegta waa Maraykanka, soo ma aha? Nin Afrikaan ahoo asalkiisii ka degay waddanka Kenya mar madaxweyne u noqday, markay isu yimaadaan xitaa meelihii dadka laga cunsuriyeyn jiray ee Afrikaanka sida goonida ah loo eegi jiray, waa madaxweynihii Maraykanka markii la yidhaahdo, dib baa loo wada istaagi, waa la soo gurguuran. Salaantu waa mid gaara, sooryada iyo waxaasoo dhan ha sheegin, waxa weeye waa loo soo kala tartamahaya. Marka haddii la doonayo in qoys wanaagsan iyo nolol raaxa leh lagu noolaado, ninkuna hoggaanka ha adkeeyo, gabdhuhuna raggooda ha addeecaan, hana ku addeecaan macruufka. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa gardarro ku ah lagu addeeci maayo, laakiin waxa kale oo dhan Waa lagu adeecay insha Allahu. Amhilo aad u qurux badan oo runtii qiimo badanna sheekhu waa ina siiyey. Qodobkaasna hakadgeliya marka.
Sheekhi, intaad hakadgelinin, sidaa daraaddeed ragga ayagana waxaa laga rabaa inay noqdaan, saan sheegnay, madaxweyne reerkiisa si qurux badan u maamula oo xikmad badan oo caqli badan oo mas'uul ah oo xaaskiisa jecel oo carruurtiisa jecel oo biilka u keenaya oo la joogaya oo, maxaa la yidhahdaa, ilaalinhaya oo tacliin siinaya oo ka warqabaya. Ninku waa inuu noqdo rajul, waarijaalu qaliil, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa.
Sheekhow, sheekh la joogaya maxaad ka wadaa? In la isfahmaa fiican, ma og tahay? Annaga dadkii hore ninbaa intuu gabadh guursado ayuu ka xerayn jiray, 4 sanuu ka maqnaan jiray. Intuu gabadh guursado ayuu askar qoran jiray, markaasuu cidhifka kale ee waddanka aadi jiray. Intuu gabadh guursado ayuu tijaariya safar aadi jiray, markaasuu intuu doono maqnaan jiray. Marka halala jooga maxaad ka wadaa?
Horta sida asalka ah dumarka 4 bilood laguma maqnaan karo. Ha lala joogo waxaan ka wadaa ninkii shaqo ku maqan asagu xaaskiisuna isku og yihiin oy raalli oga tahay, waa nooc mina shaqaa wey. Ha lala jooga waxaan ka wadaa aabbaha hadda halkan fadhiya ee maqlaya ee magaaladan, maxaa la yidhaahdaa, Kambala nala degan ee saaka dukaan u kalahay ama taxi u kalahay, meeshiina takasima baana ku arkinay, mootooyin baan ku arkinay, ee dukaanku u kalahay ee xawaalad u kalahay, goorta uu duhurkii guriga imaado oo qadeeyo oo maasha Allah si kastaba noqotee, hadda markii muxaadarada laga baxo oo cishaha la tukado, calal aqal inuu carruurtiisi u tago oo reerkiisii u tago oo xaaskii maantoo dhan guriga joogtay la sheekeeyo oo carruurtii haddayna seexanin weli la seexiyo oo ayada u sheekeeyo oo la casheeyo oo isku mar seexdaan.
Kambala.
Tidaas weeye midaan ka wado. Laakiin waxaan diidanahay, akhi, in maanta dhan carruurta tarbiya u baahan yihiin, aabbay u baahan yihiin. Saaka markay baxeen baad baxday, ayagoo jiifaa tagtay, haddana way baxeen. Aabbaha iyo ilmaha xaggay isku arkayaan? Soo saas maa? Xaaskii waqti bay u baahan tahay, carruurta waqti u baahan yihiin. Hadda intaad masaajidka hortiisa fadhiisato inaad hadda aad ka sheekaysato yidhahdo, maanta maxaa la yidhi Soomaaliya, maxaa la yidhi maanta ra-iisul wasaarihii Kismaayo tegey, maxaa la yidhi? Soo saas maa? Maanta aad ka mashquusho, kadibna islaantii casar dheer seexatay aad guriga tagto, adi laftaada islaan casar dheer seexatay ma waxbaad ka raadsan kartaa? Soo saas maa? Islaan waa hore seexato iska daalan, maxaad ka raadsan kartaa? Nafley baa tahay, soo maaha? Laakiin markaa isla joogtaan oo hadafkay waxaa weeye in laysku soo dhowaado oo laisla joogo inta awooda. Wabilahi towfiiq.
Waxaan saas ku idhi, sheekhi, Allah ku barakeeye, dumarka qaar baa waxay u fahmeen ha la isla joogada iyo markay muxaadarooyinkaadan qiimaha badan iyo burkan un aad uun raggii dumarka leedahay sidaa iyo sidaa hala yeelo. Qaar baa waxay u fahmeen ha la isla joogada maantoo dhan un sida un xajarul aswadkii ha la isku dulmeeraysto oo meel kaleba ha aadin oo telefoon kale ha qabanin oo yaa kugu maaragtay, yaa ku soo wacay, yaad la hadlaysay, annagu maxaan gurigii aabbaha iyo hooyadii maxaan oga soo kacay, nala joog oo nala dhaami oo dheriga nala kari oo basasha nala googoo oo guriga nala nadiifi oo canjeerada nala dub oo hawshaa iyo hawshaas. Ani marka saasaan sheekh ka waday. Hal min tacliiq?
Maya, tacliiq badan male, laakiin warkuu madaxna wuu leeyahay, mijana wuu leeyahay. Alrijaalu qawaamuun, ninku reerka waa inuu u shaqaysta. Markaan lahaa shaqadu ma gurigay dhex taallaa? Soo shaqadu bannaanka ma taallo? Sax wey. Marka insha Allah waa sax, mafhuumka in la sax waa muhiim. Dumarkuna ninka guriga fadhiya maba jeclaba, soo ogidin waroorada soo shaqaysa, maxaad guriga ka dhex fadhida? Marka waxaan ka wadnaa nolosha inay dhexdhexaad noqoto, la soo shaqaysto, waktina dumarka iyo carruurta la siiyo, carruurta lala sheekaysto, haweenkana wehel loo noqdo. Middaa way ujeedadeeda wey.
Aan ka yaraha baxo, ayuha alfudalaa. Marka qaala mufakiru saxwa ashaykh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, markuu ka hadlayey arrimahan hadda qiyaadada iyo qoyska, markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: reer galbeedku adduunka maanta horumarka iyaga calanka u sida. Reer galbeed markaan leenahayna ninka cad baan ka wadnaa, ogaada, ama Austraaliya ha joogo ama London ha joogo ama meel kale ha joogo.
Xitaa gaalo kama wadno, waayo gaaladu caddaan iyo madowba way leedahay. Laakiin dadkan maanta reer galbeedka isu sheegay, hadday doonaan bariga meesha ugu fogba ha degnaadeene, New Zealand, dadka reer galbeedka maanta xadaarada adduunka waxay ku soo kordhiyeen kala dambayn iyo inuu caalamku noqdo caalamulmu'asasa. Sharcigaa sheegay waan ogahay oo libta iyaga ma siinaya, sheekhuna ma uusan siinin, laakiin hal arrin baynan kala dambayn u yeelin, halkii arrinna way ku fashilmeen, ilaa iyo haddana way ka soo waaqsan la'yihin. Waa maxay? Waa guriga. Gurigay waxay yidhaahdeen, waxay dhaheen shirkadihii ha loo sameeyo nin chairman ah, madaxweynihii waddanka madaxweynaha loo sameeyo, magaalada gobratooraha loo sameeyo, iskuulka headmaster ha loo sameeyo, wax walba ha la sameeya, laakiin guriga ninka iyo gabadha isqaba way siman yihiin, mana kala sarreeyaan. Fashilkii ka dhacayna maanta aqoon-yahanadoodii iyo indheergaradkoodii way ka shallaytaysan yihiin. Idan waxaan ugu yeedhayaa
Sidaas muhiim weeye in la ogaado ahmiyadda qoysku uu leeyahay, islaamkuna u yeelay, waana meesha ay muslimiin nimankaa doonayaan in ay muslimiinta ka soo galaan.
Nacam.
Gaaladu waxay doonayaan in usarka la burburiyo, in qoysaska la burburiyo, in labada isqabta la kala fiijiyo, inay ninkii xaaskiisu ay nooca u noqdaan. Haddii ummadda laga soo galo qoyska oo uu qoysku burburana, ummaddaas muslimka ah ma jiri karto. Walidaalika baa mar badan waxay qayladayadu u badan tahay oo dhawaaqayagu u badan yahay oo muxaadaraadkayagu u badan yihiin inaannu cunsurkaa badbaadinno. War qoysaska, war ishaysta, war isla jooga, war isla socda, war yaan laydinkala goynin, war isqabsada. Haddii la kala jarjaro, islaamka lafdhabarka ayaa laga jebiyey. Walidaalika nin walbaba ha ku talagalo dhisidda qoyska, waa dhisidda islaamka.
Baaraka Allahu fiik. Faqradii ama cutubkii saddexaad ee nadwadeenna baan gelaynaa idinka oo raalli ah, waana qodobka aan u bixiyey ama aan u bixinnay waa xuquuqda mushtaraka ee la isku leeyahay, waa xuquuqda la wadaago. Xaq walba waan soo, xaqii gabadha waan soo tilmaannay, xaqii odaygana waan soo tilmaannay, laakiin xuquuq la wadaago oo in la isla wadaaha jirto. Waxaa la yidhaahdaa alcishra, waa wada noolaashaha. Walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Wax alla wixii gabadhu ay waajib oo lagu leeyahay, raggana waa lagu leeyahay. Marka qodobo deg deg ah oo dhowr ah ayaan ka dhihi doonnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, idinkoo raalli ah, macaasharada ama dhaqanka wanaagsan ee la isku leeyahay. Waa kalaam mursal ah, waa hadal kor loo ganay ee nin walbana uu adeegsan karo, nin walbana uu adeegsan karo, midka liita iyo midka fiicanba. Laakiin maxaa laga wadaa wada noolaashaha wanaagsan, isla joogga wanaagsan, ee dhaqanka wanaagsan? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa in la iskaalmay, atacaawun. Atacaawun, sheekh, waa maxay atacaawun?
Adaa reer baadiye ahaye, adu sheeg atacaawun maxaa lagu wadaa?
Bismi illahi araxmaan araxiim. Atacaawun horta waa matlab sharci ah, diintuna ay sheegtay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Waxaan u siiyey wadaadka madiin sheegaa, haddaan hadda aan u sheego wuu igu qabsani, waayo waxaan dhihi anugu basasha ha laysla jarjaro, canjeerada ha laysla kariyo, wax badan baan sheegi, asna wax xasaasiyad buu ku qabaa. Marka intuu hadhowto iga daba hadli lahaabaan asaga siiyey.
Maya, dhagaha faraha gashan waan dul qaadan, masaajid baan fadhiya, Ilahay dartii baan u sameeyey. Sheeg insha Allah, tacaawun maxaa laga wadaa?
Waa muhiim. Aayaddu asagu uu qaaday uu hadda sheegay aan dhammaystirno: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Inteennaan ma isku waafaqsannahay inay aayad qur'aana tahay oo suuratulmaa'ida weliba ay tahay? Okay, macnaheedu waa maxay? Waxaan u baahannahay inaan waaqica nolosheenna inaan ku dabaqno. War gacmo wada jir bay maxay wax ku gooyaan, far keli'ana fool ma dhaqdo. Alyadu lwaaxidu laa tusafiq. Hal gacanna ma sacabayn karto, waa in gacantan kale loo geeya. Hadda fiiriya, maxaad maqlaysaan? Ma waxaad maqlaysaan? Maxaad maqasheen? Sidaas weeye tacaawanku. Marka oo diinteenna la timid Nebiyullaahi Ibraahiim markii la yidhi Kacbada dhis, markiiba wuxuu u yimid Nebiyullaahi Ismaaciil.
Amar adag baa lay amraye, ma igu kaalmayn kartaa? Maxaa lagu amray? Inaan Kacbada dhisaa lay amray. Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Nebiyullaahi Ibraahim.